Hadda le waxaan kaa soo raacay dhinaca kale, waaba ku waayaba
Ayay ku darsood gabagabadii.
Maxaa ka hadlaysa warka? Waaba haddaan soo galayba, haddaan ku arkay.
Waxaan ka hadlaynay ma arkayse Xasan iyo villada iyo sidii la isugu haysto oo kala cararka taagan iyo wasiirada xilka laga qaadayo.
Xasan horta niyahow, adduunka ilaahow aan nala ku imtixaamo, wallahi adduunkaa lagu imtixaamo ninkaas, because xil intaad qabatay haddana aadan ku raaxaysanayn, imtixaankii uu galay iyo ummaddii uu fadhiga u diiday iyo dowladdii dhisnayd uu caqabadda ku noqday iyo dhibabkii uu geystay baa horta laga goynayaa. Arrintaanuna hadda waxa weeye Xasan kama laaban karo, anigu saan ogahay, oo arrintu hadda sidii horeeto oo uu u dhundhuman jira ma aha. Markii laga qaadana kolley af bay yeelan doontaa, oo meesha ay hadda ka dambe siyaasadda rasmiga iyo dalku aadayo bay salgoynaysaa, because dadkan hadda liiska ku jira ama calaamadaysan oo madax kataabashada ahi dad aad shacabkuna u rabo, qolooyinkaanuna ay xiiseynayaan. Anigu shacabku siduu u rabo waaba garanay, laakiin kuwan kale muhiimadda iyo macnaha ay iyagu u xiiseynayaan anigu ilaa hadda ma helin, aanan been sheegayn. Laakiin shacabku dad badan oo xiiseynayaan oo ay aaminsan yihiin inay waddanka ku ciyaareen, dhibkuna iyaga uu yahay oo in laga qaado ay ku farxayaan baa jira. Dadna waxa weeye waa dad maaragtay hadda saxada soo galay, sida ra'iisul wasaarahoo kale. Ra'iisul wasaaruhu markii hore wuxuu ahaa madaxweynaha iyo isagu laba qof oo maaragtay aad iyo aad isu dhaarsaday. Madaxweynahana waan maqlayna, waa kiilaha waa isla dhamaysanaynaa, laakiin hadda arrintan maalin
Laakiin insha Allah kuma darin, sidaan sheegay madaxweynaha waa isla dhamaysanaynaa buu yidhi, laakiin insha Allah kuma darin.
Hahey, insha Allah dee uu ka tegay waa runtahay. Haddana arrintan waxaa keenay arrinta uu ka hadlay oo anigu kolley Nadiif Qaran ahaan runtii dadka waa arkayay, aad baa looga hadlay. Anigu arrimaha qaarad baan aan jeclaynba inaan maaragtay dhex galo, because arrintaa uu sida uu u hadlay runtii anigu markaan fiiriyey xoogaa diblomaasi ahaan ama isaga meeqaan ahaan kuma raacsanin. Qof walbiba garashadiisu hadlaa, moogta fikradiisu ka dhiibanaya. Anigu kuma raacsanin inuu sidaas macnaha hadallada uu adeegsaday uu adeegsado, laakiin inuu hadlo oo taageero oo dadka la dhibaateynayo ee muslimka ee walaalahoodna ka aamuseen, kuwii nooga dhawaana ka aamuseen, innagana diintu ina walaalaysay aynu garab istaagno, anigu waa soo dhaweynaya. Inkastoo annaga Carab Falastiin hadda waaba iska dhib qabtaayo, iyadu wax loogu dudo ma qabto, laakiin Carab innaga waxay noo geysatay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo markaan u shaqa doonano waa ogna. Marka isagu hadduu saxada soo galay, haddana saxada waxa soo geliyey maaha madaxweynaha, ee waa dadkan iyagu la shaqaysta, qoladan dadka gumaadaysa, wax baabi'inaysa, kuwa la shaqaysta waa isagu halkaasuu kasoo galay. Laakiin walaal, Soomaaliya meel bay u socotaa, kolley meel bay ku dhammaanaysaa, isma haysanayso saan kuu sheegay maalin bilaha.
Waayahay, ma arkayse dadkii baraha bulshada ma arkayse Daaroodka wixii taageersanaa, ma arkayse macnihii Garowaa lagu soo dhaweeyey iyo Laasacaano iyo Boosaaso, laakiin tii masayr inuu ka dhashay baad moodaa. Hargeysana macnihii soo dhaweynaa ka dhacdaa la yidhi. Marka masayr may u muuqataa wiilka Hawiye ee lagu soo dhaweeyey Hargeysa oo Irir Samaale Qadan iyo ay soo dhaweeyeen, mise waxay kula tahay waa caadi?
Zaaid zaaid, laakiin waxaa la yaabay dhowr qofood baa usoo baxay, weliba waxay ku dartay waa inii furan tahay, waxaa inii furan caloosh baa inii furan may tiri mise waddada inii furan ma oga, erey bay adeegsatay oo ay leedahay Hawiye oo dhan waa inaa imaataa, waa ini soo dhaweynaynaaye. Dhowr qofna waa lagu soo dhaweeyey.
Marka hadda Hawiye Somalilandna macnihi kaararka laga siinaa miya hadda?
Saasaa u malayna, waa inii furan tahay dhahday, laakiin dadka soo dhaweeyey iyo qoladan wiilashan tegey Puntland iyo dhulkan sida loo soo dhaweeyey waa kafiya kala dheeri. Halkaasna masayr weyn baa ka dhashay.
Maya, laakiin maya laakiin maxaa Somaliland mar hore maxay usoo dhaweyn weyday inta aan Puntland wax soo dhaweynin?
Masayr
Iyaga ka hor maxay usoo dhaweyn waayeen?
Hadda waxay usoo dhaweyn waayeen iyagu dee marka horeeto walaal, hadda waxay usoo dhawaysanayaan waxa weeye waa masayr, hadda waa masayr, laakiin marka hore xaqiiqdoodii iyo calooshooda rasmigaa bay banaanka soo dhigayeen moogta.
Masayr miya marka? Mise wax kale?
Laakiin hadda war calooshii see u qarinaa waay, sida ay tahana waaba aragtaa siday usoo dhaweeyeen, xataa laba qofay kusoo dhaweeyeen. Laakiin waxaanba arkaya iyaga keliya maaha, kuwa xataa Daaroodka nafkooda baa ka masayrayo meelaha usoo galayo oo ha waxaa loo soo dhaweeyey, saasay ahayd, saasay yeeleen, saasay dheheen. Marka masayr xun baa ka dhacay.
Marka hadda waxaan dhihi karnaa waxa socdaa waa iska masayrid.
Wiilkan
La iska masayraayo wax qadiyad iyo run ah ma ahan miyaan dhihi karnaa? Maxaan ku sifaynaa haddii xagga haddii Puntland soo dhaweyn ay ka dhacday, dadku ay soo dhaweeyaan, yacni reactionkan degdega ah maxay tahay?
Xaqiiqda taas xaqiiqda taas waaye
Maxaa loo fasiri karaa?
Masayr iyo Soomaalida caloosheeda rasmiga. Soomaalidu horaan walaal kugu sheeg, waa indha ku garaadle. Aniga dhowr jeer aad iga maqashay, waa indha ku garaad. Waxa markaa hortooda ka muuqda besay wax ku cabiraan, waxa soo socda ma qiimeeyaan oo kama fekeraan, waxa taagan oo markaa taaganna ma falanqeeyaan oo ma qiyaasaan meeshuu ku dhammaan doono. Laakiin waxay fiiriyaan markaas shacab iyo siyaasadba, waxay fiiriyaan markaa waxa socda. Marka waa indha ku garaadle, waa masayr, waana maaragtay waxaana loo arkaa bes qolo kasta waxay leedahay qolada kale yay kaa faan badanin, yay maaragtay kaa saxaafadda iyo maaragtay xagga buunbuuninta kaaga badan. Wixii dhanba waxay noqotay walaal waxaan hore u gaari la'nahay oo dalku hore ugu socon la'yahay dadkii fakeri lahaa.
Maya, laakiin Haddii xataa masayr uu yahay, ma arkayse maxaa Puntland iyo dhulkaas sidaa dadkaa loogu soo dhaweeyey tirada badan, kan hadda la sameeyey ee Hargeysana maxay tahay afar qofood meel inay masayrka xataa xoogo cusba iyo xawaaji in lagu daro sooma ran?
Dee walaal, masayrku qoladan waa dad weligood diyaarsanaa, waa dad la balaangareeyey, waa dad markoodiiba aad arkaysay oo mar kasta imaada soo kaca lalahaa balwaan iyo dadkaasu waa dad maaragtay u diyaarsanaa, dadkanuna aaminsan inay wax gashadeen, wixii ay gashadeenna rabaan inay ugu abaalgudaan. Dadkanuna waa dad hadda masayray oo lagaba yaabo in shalay iyo daraad inta lala hadlayo war soo dul annagana waa marka shacab horay u kacsanaa oo la socdayba waxa socda iyo oo iyagu diyaar ahaa iyo dad hadda maaragtay soo kacay inaad isku tallaabo ma qaadi karaan, maogta? Shaqada markaad taqaano oo experience u leedahay iyo marka aad hadda baranayso isku si uma qaban kartid, soo ma ogid? Waxaad u baahan tahay midda aad taqaan markiiba waa ka falgelay, midda kalena waxaa u baahan tahay training badan baa u baahan. Marka waa sidaa inaad saasaan u arkaa.
Cunug arrimaha bulshada, cunug family ah, ma arkayse Xawaadle iyo family Abgaala isku qabsadeen oo dhaawacaa jiray, ma arkayse natiija la sugaaya, laakiin milatarigiyaa soo galay baa la yidhi. Wuxuu leeyahay cunugan ha la joojiyo filimaantiisii iyo lacagaha loo guraayo. Marka milatarigii inuu soo farageliyo maxaad is leedahay? Sababta waa maxay?
Walaa waxaan isleeyahay inaan waxba inoo kala saarayn, nidaamba inayna waddankeena ka jirin oo kan wax ciidan iyo dowlad iyo shacab meel aynu ku go'annahay ama meel waddo saxa oo aynu leenahay aanay jirin, qof kastiba inuu inoo taliyo. Qof kastina meeqaamkii uu lahaa inuu ka gudbay.
Maya, marka laakiin meeshaasi xifaaltan iyo xaasidnimo miyaa jirta marka meeshaasi cunugan la isku haysto dhanka dhaqaalaha?
Anaga waa arkay, xataa waxaan arkay laba sawir oo lasoo geliyey oo laleeyahay waa laba qof, oo markaad fiiriso mid uu eg yahay wiilka hadda nool, midna xoogaa wax yar xagga sanka iyo wax yar aad isleedahay, oo lagaba yaabo in xataa edit lagu sameeyey, oo laba qof laga kala dhigay, laba magac loo yeelay, DNA iyo wax walba laleeyahay waa isku mid. Waa arkay arrintaa, waa la socdaa.
Dhiigooda waa isku mid waa la yidhi, laakiin ma arkaysa wiilkii kan hadda nool wiilka u eg qolo waxay ku qoratay Cabdisamad, qolo kalena waxay ku qoratay Cumar. Barihii bulshadiiya ma arkaysa macnihii Photoshop la isticmaalaya.
Laakiin markaad fiiriso waxaad u malaysaa wax yar inay ku jiraan oo maaragtay xoogaa edit ahaan inuu ku jiro. Aniga kolley markaan fiiriyo wiilka hadda nool waa
Maya, laakiin nadiifa cunuga wuxuu leeyahay aniga Cabdisamad aan ahay, sida macnihii uu warramaayo, hooyadiis inay dhimatay wixii o dhan waa uu sheegayaa, laakiin sawirada hadda lasoo dhigay baa qolana waxay ku qoratay baan ku dhahay Cabdisamed ay ku qoratay kan isaga u eg, qolana waxay ku qoratay Cumar bay ku qoratay. Maxaa loola jeedaa?
Wallaahi arrintaas waxaa loola jeedaa niman ninyow hadda dhaqaalihii baa wuxuu gala qofka xanuunsan, moogta? Hadda haddaad fiyowda laguma rabo, soo ma ogid? Haddii laakiin wax lagugu heli karo aad baa lagu buunbuuninaya. Waxaa loo arkay marka wiilkan inuu jaanis weyn oo wax lagu heli karo uu noqday. Laakiin hadduu hadli karo wiilka maskaxiyan uu nabad qabo, dhaawacaba gaaree oo uu hadli karo, in isaga la waraysto oo maaragtay isaga
Isaga waa waxaa la yidhi isaga waa la waraystay, hooyaday way dhimatuu yidhi baa la igu dhahay aniga. Sidoo kalena ma arkayse macnihii
Isaga haddii uu maskaxiyan fiican yahay.
Saasuu dhahay aa la yidhi, magacayga Cabdisamed aa la yidhahdaa, kulli wuu sheegaa la dhahay, laakiin waxaasi wax kama jiraan waayaa la leeyahay aa la yidhi.
Walaal, hadduu isagu maskaxiyan
Marka maxaa koosgarayn kara? Aniga waxaan rabaa inaan fahmo Ciidanka inuu soo farageliyo maxaa ka hoos garayn kara iyadoo natiijo la
Wallahi waxaa koos garaynaya walaal, wadanku meel u socdo ma yaqaan. Ciidanka nafkoodu shaqo ay waa og tahayo, meel walba hadda waxay arkeen wadankii inuu qasan yahay. Iyaga nafkooda meel walbo ay isdhihi karaan xoog ku gala ama waxbaa ka helaysaa ama si u gala, way gelayaan. Ciidanka hadda joogana dee ciidan akhlaaqiyan iyo maaragtay dhisan ma aha. Waa ciidan aad og tahay carab iyo balaayo iyo kuwa meelaha laga ururiye iyo oo dhar loo geliyo ciidankii lagu bahdilayo. Marka wax badan baa isku qasan oo u baahan ummadda Soomaaliyeed. Anigu meelay ku socoto ma garanayo aadan walaal, meel baynu ku soconnaa. Arrintaasuna waxa weeye waxayna tusaysaa karaamo xumo meeshaynu joogno inaynaan waxba inoo kala socnayn.
Waay. Cawada Villa Soomaaliya waa lagu kala cararay, waa la isku tumay. Ciidamada Mahad Salaad uu watay iyo ra-iisul wasaaraha iyo macnihii ciidamadiisii. Ra-iisul wasaaraha waa la casuumay, uu diiday. Albaabka madaxtooyada baabuur qaraxa in la geliyaa la rabay, waa la celiyey. Meeshaasi waxaa weeye cawadana qaraxyo badan baaba ka dhacay, guryaa la weeraray, ilaa iyo 10 qarax ka dhacay aagaas.
Warkaa waa isoo gaaray, ma runba warkaas waa isoo gaaray, laakiin waxaan ku jira xaqiijintiisa inaadan warkaas Ma soo xaqiijiso.
Waay. Xamse Cabdi Barre ma arkaysa iyo qolyahan, haddii Xasan Sheekh Maxamuud jagada uu ka qaado oo lagu soo qasbo, maxaa la filan karaa?
Wallahi waxaa la filan karaa isbeddel weyn. Waxaa la filan karaa dad badan oo awal wadaniyiin iska dhigayay oo dhinaca kale kasoo jeesta. Waxaa la filan karaa wax badan oo awal la caburinayay oo ay ka mid ahaayeen wariyayaasha iyo shacabka iyo oo banaanka usoo baxa. Taasaa la filan karaa. Xaqiiqda runtaa oo soo baxdaa la filan karaa. Arrintaanu inay dhacdo anigu waa soo dhaweynaya, sababta waxbaa kala baxaya walaal.
Waay. Puntland ma arkayse Siciid Cabdullaahi Deni ma laga guulaystay mise wuu guulaystay?
Siciid Cabdulaahi Deni in adeer shacabku nin iyo cod bay rabaan. Nimankan hadda luuqa alaaba waxbaan kuusoo dhigay, si fiican u fiirso. In adeer shacabku nin iyo cod bay rabaan. Dadka meesha ay u badan yihiin hadda wada tashi badan baa socda, cuqaalo badan baa iyaga nafkoodu dadkoodii la tashanaya. Deegaankuna walaal runta markaan kuu sheego waa dad maaragtay marka hore wax heshiisku ahaa, nin walbana ninka matalaa uu ninka kaleeto ku raaci jiray, intay wada fadhiistaan iyagu ay wax isku raaci jireen, dadkoodana kusoo qancin jireen. Hadda tii ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay Siciid Deni haddii uu sida uu sheegayo uu ka dhabayo oo ku celiyo dadka in ay iyagu qofkay rabaan isaga noqoya, kuwan ka daba qaylinaya noqoya, mid cusub noqoya, inuu soo saaro oo sanduuq lagu soo baxo oo niman lasoo saaray.
Waa soo gaabinaynaa Nadiifo.
Saa guulaysaa.
Gudaha iyo dibadda waxaa ku tartamaya Hawiye Daarood siyaasadda. Si kale haddaan u dhigo, Siciid Deni Daarooduu kasoo jeedaa, Xasanna Hawiyuu kasoo jeedaa. Xasan wuxuu ku dadaalay Deni inuu ka tuuro Puntland gudaha, dibaddiina Imaaraadkay isla tageen. Imaaraadka wuu damcay Xasan inuu kasoo maro Deni ugu dambeyntii.
Adeer Dani baa ku adkaaday dibadda, Dani baa ku adkaaday. Anu warkaan ku hayo.
Marka Hadda warqadan waxaa soo qortay in Xasan saaxiibadiis jagada laga qaado oo Imaaraadka uu ku qasbayo Deniyaa ku qortay. Marka Daarood iyo Hawiye midkee siyaasadda ku adkaaday hadda la joogo?
Anigu xagga inta aan hayo markaan wax ku salayo, ina adeer xaqiiqda markii la sheego, dadka shacabka ahi dee waxa soo gaaraa waa wax iska yar, laakiin nimanka siyaasiyiinta ama dadka u dhuun daloole wax raadiyaa way ka warhayaan xaqiiqda waddanka ka jirta iyo sida wax u socdaan. Markii dibad la fiiriyo iyo dadkii loo kala ordi jiray iyo dadkan inoo taliyo oo nimankeenu ay lahaystaha usii yihiin, iyaga nafkood waa lahaystaha usii yihiin, waxaa ku adag dhinaca Siciidani baa ku adag.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxaa weeye ma arkayse Nadiifa Qaran ayay.